Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaalad xasaasi ah oo kusoo korortay xeebaha Soomaaliya, diyaaradaha dagaalka iyo doonyaha sida gaarka u gaafureegaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada xeebo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo si gaara markaan loo ilaalinayo, saraakiisha laga cabsi qabo inay ka baxsadaan iyo sidoo kale tiradooda, magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogaha la helayo. Mahad Cabaashe waxa uu isha ku hayaa taangiyada Cumar Maxamuud iyo Jaamac Siyaad. Saacadihii ugu dambeeyena waxa uu qaatay go-aanadii ugu adkaa ee ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Imaaraadka Carabtuna diyaaradahiisa dagaalku Itoobiya ayay howlgalladii ay ka wadeen waxay u wareejin doonaan dhinaca mid ka mida maamul goboleedyada xiriirka la leh Kenya ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka deg deg ah ay qaadayaan diyaaradahaasi iyo maamul goboleedka ay cirka ka taageeri doonaan. Kacdoon siyaasadeed oo looga soo horjeedo in ciidda kadib dib loo dhaqaajiyo qorshaha muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u bilowday, iyo Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada qaarkood oo hogaanka u qabanaya arrintaasi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ah ee ugu dambeeyey. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like na saar, ku xirnow Dhambaalka Wararka oo follow garee. Ana ku bilownay xeebaha Soomaaliya ayaa waxay noqdeen markan bartilmaameedyada koowaad iyo sidoo kale eridda laga baxsado, iyadoo markan ay muuqdaan in ay soo koobayaan rajooyin badan oo jiray oo la xiriiray in qaar ka mida ururada hubeysan ee dalka ay dib usoo xoogeystaan, islamarkaana ay jebiyaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka. Wixii ka dambeeyey markii saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in ciidamada Eritrea iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo cirka ka taageeri doona ay u ruqaansadeen qeybo ka mid ah aagga bari ee Galmudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo kordhay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo la aaminsan yahay in goor hore firxadkoodu uu bilowday saraakiisha ajaaniibta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda wadamada Carabta oo Yemen ay ugu horeyso, halka sidoo kale ajaaniibta Itoobiya kasoo jeedana la aaminsan yahay in siyaabo kala duwan ay kaga gudbeen xadka labada dowladood, islamarkaana ay u tillaabeen dhinaca Oromada iyo meelo kale. Waxaase markaani si gaara loo ilaalinaya xeebaha badweynta Hindiya laga bilaabo aagga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale laga gaaro xeebaha bariga gobolka Mudug. Waxaana socda dadaallo iyo sidoo kale tillaabooyin ay qaadayaan maraakiib dagaal iyo doonyo ay ku hubeysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda ee militariga Soomaaliya. Ciidamada horey ee ka tirsanaa ciidanka badda iyo kuwa dhowaan tababarada kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa ah kuwa sida gaarka ah ula socda dhaqdhaqaaqa xeebaha, iyadoo weliba sidoo kalena dowlad goboleedyada qaarkood ay gacan ka geysanayaan, sida Puntland oo ciidamadeedu ay leeyihiin doonyaha dheereeya. Ciidamada federaalka ayaa waxa ay isku diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen howlgalka ugu cusla, waxa ayna ku dhawaaqeen in asbuucyada soo aadan ay soo afjari doonaan guud ahaanba wejiga koowaad oo Galmudug lagu soo gabangabayn doono, loogana dhawaaqi doono in guud ahaan deegaanada Galmudug ay gacanta ku wada dhigeen oo raggii ka dagaalamayay ay ka dhigaan wax dhintay iyo sidoo kale qaar ka baxsaday xeebaha ama badda isku shuba iyo wax isdhiiba oo u gacan gala militariga iyo sidoo kale beelaha iyo qabaa'ilkooda kala duwan. Si walbaba ha haatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa bilowday gulufkii ugu cuslaa, iyadoo weliba magaalooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur ay noqdeen bartilmaameedyada koowaad ee militariga Soomaaliya. Waxaana si deg dega u bilowday gurmadyada kala duwan ee ka baxaya meelo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dalalka Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka oo Midowga Yurub ugu horeeyo ayaa dul meeraya hawada biyaha badweynta Hindiya, iyadoo diyaaradahaasi ay yihiin nooca aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ah ee ay ka midka yihiin kuwa madaafiicda waaweyn xambaara, sida diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale MI iyo kuwa kale ee helikobtarada noocyadooda kala duwana, kuwaas oo ka roondeynaya dusha sare ee maraakiibta dagaalka ee ku sugan biyaha badweynta Hindiya ee xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa si gaara iyagana loo ilaalinaya xeebaha badweynta Hindiya ee laga bilaabo aagga magaalada Marka ilaa laga gaaro dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo xeebaha laga gaaro Laamo, aaggaas oo ayagana ay roondo ka wadaan diyaaradaha dagaalka Ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenya oo si joogta ah iyaguna u kormeeraya aaggaasi. Waxaa la fiirinaya doonyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dhinaca badda ah, islamarkaana shiraacanaya. Doonyaha nooca kalluumeysiga ayaa ah kuwa isha sida gaarka ah loogu hayo, maadaama ay dad badan qaadi karaan, islamarkaana ay kalluumeysato isku ekaysiin karaan. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha dowladdu ay baadi goobayso, kuwaasoo doonaya inay ku biiraan Alqaacidada garabka Yemen ee Aqab loo yaqaano oo ka dagaalamayso xeebaha, waa qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka Yemen. Sida saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen, tani waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay oo hore loo qaaday. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in ay garab istaagaan, islamarkaana ay hawada ka taageeraan ciidamada lugta ee kala duwan ee daraawiishta iyo militariga Soomaaliya ee howlgallada ka bilaabaya dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidanka Jubbaland ee dhowaan kasoo ruqaansaday magaalada Kismaayo iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Jubbooyinka. Dowladda Imaaraadka ayaa horey waxay u bixisay saanad dagaal oo ku dhow 100 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka Jubbaland, kuwaas oo diyaarintooda iyo sidoo kale ku rakibidda qoryaha durbaba ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo. Waxaana diyaaradahaasi ay doonayaan in aan lasoo warinin gaadiidkii Imaaraadka uu bixiyey islamarkaana Jubbaland uu siiyey la qabsaday, iyagoo weliba si gaar ah u bartilmaameysan doona goobo kala duwan iyo sidoo kale aagaga militariga si ay doonayaan in ay howlgallada ka bilaabaan. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaana waxay markaana heli doonaan fursaddii ugu xoognayd, maadaama Kenya oo ay xiriir la lahaayeen ay booska ka baxday, islamarkaana dad badan ay u arki doonaan in Kenya aynan ku lug lahayn howlgallada ka socda aaggaasi, maadaama beelaha Jubbaland qaarkood ay u arkaan in ay sirsifayn ay ku sameynayaan ciidamada Kenyaatigu deegaanadooda iyo dadkooda. Gaar ahaan gobolka Gedo ayaa noqon doona mid sida la aaminsan yahay weyn doona fursadihii iyo sidoo kale qaababkii awrkacsiga ay u sameyn jireen siyaasiyiintu, islamarkaana ay kaga hor imaan jireen tab walba oo diyaaradaha Kenya ay u caawin kareen Axmed Madoobe. Imaaraadka ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ka dhex muuqanayay howlgallada amni ee Soomaaliya, wuxuuna doonaya inuu booska ka ciriirsado oo meesha ka saaro dalka Turkiga oo ah saaxiibka midig ee Soomaaliya, iyadoo weliba si gaar ah uu markaan u bixinayo. Waxaa Imaaraadka uu doonayaa in uu Turkiga uu ka hor istaago tillaabo walba oo kusii wadi karo taageeradiisa militari iyo midda dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda Turkigu ay muujisay inay hoos u dhigtay taageeradii xagga cirka ahayd ee ay muddooyinka lasoo dhaafay ku bixinaysay dagaalada kala duwan ee ka socday deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana aagga Sool, Mahad Cabaashe oo ah sarkaalka ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee kasoo jeeda SSC ayaa isha ku haya taangiyo 7 ah, islamarkaana ay leeyihiin oo ay gacanta ku hayaan beelaha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Jaamac Siyaad, kuwaasoo qeyb ka ah xoogaga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tillaabooyinka uu qaaday ayaa iskugu jira kuwo militari iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed oo hab dhaqaale la adeegsanayo, islamarkaana taangiyadaasi lagu soo gacan gelinayo. Wejigii koowaad ee iskudayga lagu qabsanayo taangiyada Jaamac Siyaad ayaa guuldaraystay dhowaan, kadib markii ay ciidamada dadka deegaanka ee taangiyadaasi gacanta ku haya ay ku war heleen in tiro ka tirsan ilaalada iyo istaafka gaadiidkaasi ay wadahadal kula jiraan Somaliland oo uu wakiil ka yahay Mahad Cabaashe. Balse mar kale ayay muujinayaan iluhu in ay dib u bilowdeen arrimaha gorgortanka labada dhinac, iyadoo weliba si gaar ah la doonayo in gacanta loogu dhigo laba taangi oo gacanta ugu jirta ciidanka Jaamac Siyaad ee ku sugan Laascaanood. Mar haddii uu kasoo jeedo Jaamac Siyaad islamarkaana uu garabka Somaliland hogaaminayo, ayuu doonayaa in uu taangiyadaasi la wareego si uu u muujiyo awood iyo gorgortan weyn oo uu ku yeelanayo gobolkaasi, islamarkaana hadhow militariga Somaliland iyo guud ahaan xukuumadaba uu kaga heli karo awood iyo gorgortan dhinacyada siyaasadda la xiriira. Sidoo kale waxa uu bartilmaameed ka dhiganaya oo la socda dhaqdhaqaaqooda gaadiidka taangiyada ee dhowaan laga keenay gobolka Mudug, islamarkaana la keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba gaadiidkaasi ay noqon doonaan kuwo mar un la gubo ama gacanta lagu dhigo, sida ay tilmaamayaan xogaha kala duwan ee militariga Somaliland. Tabta iyo qaabku waxay noqon doonaan kuwo xeeladaysan iyo kuwo militari oo toos ah oo gaadiidkaasi lagu bartilmaameedsado.
Waxaana baaris lagu sameynayaa gaadiidkan iyo sidoo kale tayadooda, qaabka ay u howlgeli karaan, meelaha ay mari karaan iyo sidoo kale inta ay suurtagal tahay in ay dagaalami karaan. Qoriga iyo kalsoonida lagu qabo taangiga ku rakiban gaariga ayaa ka mid ah tillaabooyinka baarista gaarka lagu sameynayo, waxaana militariga Somaliland la xaqiijiyey in ay weji ahaan iyo qaab ahaan ay soo gabangabeeyeen qeybtii dabagalka ee sirdoon. Waxaana taangiyadaasi qaarkood la ogaaday, sida aanu ku helnay xogaha oo aan kasoo xiganay saraakiisha militariga Somaliland, in aynan awood badan u lahayn in ay dul maraan dhulka buuraha iyo dhagaxa adag leh ee ku hareereysan aaga Goojacade. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.